Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Axmed Madoobe Nuunow Maxamed, ayaa magaalada Baydhabo uga qayb galay shir u dhexeeya wasaaradaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, hay'adaha UNICEF iyo hay'adaha UNICEF Soomaaliya oo kala shaqeysa adeegyada bulshada. Waa shir inta uu socdo looga hadli doono laguna soo bandhigi doono waxyaabihii qabsoomay 2021 ee sii dhammaanaya, isla markaasina laguna qorsheynayo howlaha sanadka soo socda 2022-ka. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed, Isaaq Maxamuud Mursal, ayaa faahfaahiyey ujeedada shirkan maanta ka furmay magaalada Baydhabo.
Mayla rais wali ku horeeytay shirar badan oo shal duwan 3 bilood le, isla mar ahaantii oo wasaarad kasta gaarsheen qobsati iyo sectorka markii lagu hadlo caafimaadka mase biyo mase waxbarashada, saas oo kale haweenka protectionka markii lagu hadlo gaargaar iyo lahan qobadii humanitarianka.
Ubax Maxamed Haaji oo ka socotay hay'adda UNICEF iyo Madiino Axmed Nuur oo ah agaasimaha guud ee Wasaaradda Haweenka Koonfur Galbeed ayaa shirka ka sheegeen in shirkan Wasaaradda Qorsheynta soo qabanqaabisay uu yahay mid muhiimad gaar ah u leh howlaha iyo wasaaradaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
In la isla qorsheeyo oo la isla gaaro go'aanada ama brograamyada mashaariicda la qaban doono sanadaha soo socdo si wada jirta oo ay noo hogaaminayso Wasaaradda Qorsheynta oo ah hogaamiyaha shirkan suukan yeeray, uu qorshe qaran noqdo. Waxaa laga wado degmo fog oo ka mida South West inuu ahaado wax ku jira go'aamada wasaaradda iyo shaqaynteeda. Waxyaalaha kasoo bixi karo shirkan muhiimka inoo ah waxaa ka mid ah lahaansho oo qarankii lahaado, hay-addii ay lahaato, shacabkii uu lahaado go'aamadii kasoo baxay xarunta caafimaadka ama hooyada joogta Qansax Dheere ama meelaha kaloo fogfog.
Waxaan mahad u celinaya UNICEF oo shaqada quruxda badan ay hayaan, such as protection, health, education iyo dhammaan walba shaqada uu Koonfur Galbeed u hayaan. Sidoo kale waxaan mahad u celinayaa Wasaaradda Qorsheynta oo coordinationkan sameeyey. Jazaakum Allahu khayran.
Wasiirka Qorsheynta Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed, Axmed Madoobe Nuunow Maxamed, oo shirka furay ayaa u rajeeyay dhinacyada inay qorsheeyaan waxqabad la taaban karo sanadka soo socda.
Haddii qiimeyn lagu sameynin, ma la ogaan karo howshaas waxtarkeeda iyo caqabadihii si looga gaashaanto sanadka soo socdo, casharna looga barto. Marka waxaan rajaynayaa in tiimka inta isugu imaaday waqti dheer aa qaadan doontiin, full day, oona asla eegi doono dhammaan waxyaabihii noo qabsoomay, waxyaabihii noo qabsoomi waayey iyo sababihii ay noogu qabsoomi waayeen, si qorshaha cusub ee sanadka soo socda ee fooda nagu soo haya 2022 aan waxyaabahan ka baranay aan ka gaashaamano wixii caqabad ahaa, wixii aan wanaajinina aan laba jibaari lahayn.
Qaasim Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Baydhabo.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.